Sidaasina waxay kaga dhawaaqeen xilli shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta guud ee komishanka doorashooyinku ku leeyihin magaalada Hargeysa toddobada xubnood ee komishankaasi ka kooban yahay, ayagoona tilmaamay inaanay suurtagal ahayn in dalka ka qarsoonto doorashooyinkii lagu waday 26-ka bisha Juun ee sannadda 2015-ka, islamarkaana ka komishan ahaan u arkeen wakhtiga keliya ee macquula ee doorasha ku dhici karto ee ugu soo horeeya uu yahay 1-da bisha Juun ee sannadda 2016-ka. Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame waa guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, waxaanu ku dhawaaqay wakhtiga ay u garteen in doorashooyinku dhacaan.
Waxa uu komishinku sharci ahaan qaban karaa doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada dhammaadka howlgalka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo daabacaadda liiska kama dambaysta ah ee ku beegan 30-ka bisha Noofembar 2015-ka, oo lagu daray 6 bilood ee uu sharcigu jidaynayo, 6da bilood ee uu sharcigu jidaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan mudanayaa halkan idinku soo gudbinaynaa oo guddida doorashooyinka qaranku uu cayimayaa maanta oo bishu tahay 21-kii bishii afraad 2015-ka in ay qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu 1-da bisha Juun 2016-ka.
Golaha wakiilada, halkaasi oo xildhibaanadu su'aalo kula boobeen, islamarkaana xubnaha komishanku mid mid uga jawaabeen su'aalihii xilligaasi kaga imanayay xildhibaanada. Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka Kulmiye. Xilli warbaahinta ku booqat xafiiska guud ee xisbilxaakimka ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay aragtida xisbigooda ee ku aadan ku dhawaaqitaanka komishanku cayimeen.
Horena xusbiyada qaranku waxay isla waafaqeen komishanka doorashooyinka in ay iyaga ka sugaan xilliga la qabanayo doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada. Qaraarka ay xalata soo saareen ee ay ku soo bandhigeen xilliga ay qaban karayaan doorashada soo socota, annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye waan taageeraynaa, maxaan ku dhahday, kalsoonina waanu ku siinaynaa komishanka doorashooyinka inay xilligaa doorashooyinka ku qabtaan.
Gudoomiye, waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan inaanay xaq iyagu u lahayn inay ku dhawaaqaan oo golaha guurtida mar haddii muddadii xilkii xukuumaddu dhammaaday in guurtidu ay cayimaan muddo dhaafka dambe oo iyagu aanay xaq u lahayn mar haddii xilligoodii dhaaftay. Arrintaasee xisbigu arkaan?
Arrintaasi horta waxa weeye waa arrin sifo sharciya marta. Sifaha sharciga ee martaana waxa weeye guddiga doorashooyinku waxa ay soo jeedinayaan go-aanka kama dambaysta iyagu ma laha, waxa ay soo jeedinayaan xilliga ay qaban karayaan, maxaan ku dhahday, doorashada. Markaa kabacdi ayay u gudbaysaa golaha guurtiga si iyagu markaa u sharciyeeyaan.
Annagoo usii kuurgalaynaa dareenada ku xeeran dhawaaqa komishanka, waxa aanu xafiisyadooda ku kala booqanay xubnaha asxaabta mucaaradka ee Somaliland, ayagoona dhankooda tilmaamay dareenka ay ka qabaan arrintaasi. Waaga guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumiseed, ayaan isagana dhankiisa bal wax ka weydiinay aragti ahaan ka xisbi mucaarad ahaan Wadani sida ay u arkaan dhawaaqa ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka. Mudane guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dhawaaqa saaka ka soo yeedhay komishanka doorashooyinku, dowladda anagu ka xisbi ahaan waxaanu sugaynay inay timetable-ka soo saaraan doorashada ay ku dhacayso komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Wayna soo saareen. Waxay maanta ay ku dhawaaqeen inay dhacayso 1-da Juun 2016-ka. Runtii annagoo eegaynaa qaranka Somaliland, annagoo eegaynaa danta qarannimada eegayna, oo aynan doorashadoo khali annaga lafteeda dee noo muuqan, horeyna kalsooni badan u siinay komishinka doorashooyinka qaranka, waqtiga ay ku dhawaaqeen waanu soo dhaweynaa. Muddo badan bay fadhiyaan runtii goorteedu 21 sano, inay muddadaa muddo ka badan ayagu soo saaraan waanu uga digaynaa.
Wahagaag, dhankiisa waxaanu isaguna wax ka weydiinay Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen, dhawaaqa ka soo yeedhay komishanka sida ay ka aragti ahaan u qabaan ka xisbiga UCID. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan shacabka Somaliland u caddeeyo doorashadu maanta dib uma dhicin, 2 sano ka hor bay dib u dhacday. 2 sano xukuumadda maanta jirta waxay ka shaqaynaysay inaan doorasha dhicin waqtigeedii. Dib u dhacaa hore u dhacay, maanta ma dhicin, hore u dhacay. Waanagii caddaynay Disembar annagoo xisbiga u codaan nidhi doorashadu waqtigeedii ma dhacayso.
Marka komishanka maanta sheegay inay 1da Juun ee 2016ka dhacayso, waanay noqonin wax inagu cusub, waxaynu ognahay bay ahayd. Waxaase muhiima inay doorasha inoo dhacdo. Hadday muddeeyeen komishanku 1da Juun ee 2016ka, waxaan leenahay waanu ogol lahay, taladii lagu gaari lahaa baa loo baahan yahay. Guurtidaasi waa inaanay horseedin wax inagu hoggaamin kara burbur. Badbaadada qaranka waynuu wada baahannahay, sharci baynu ku badbaadi karaa. Ha laga digtoonaado waxaan ahayn waxaa farsamada in la kordhiyo.
Golaha odayaasha guurtidu waa golaha inta badan marka xukuumadda xilkeedu dhammaado dastuurku u baneeyey inay ku dhawaaqaan muddo kordhinta ay xukuumadda u samaynayaan. Dareen nooceeya ay arrintaasi ka qabaan? Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho iyo xildhibaan Maxamed ayaa iyaguna dhankooda aragtihaan ka hadlay dareenka ku xeeran dhawaaqa ka soo yeedhay xubnaha komishanka doorashooyinka.
Waxaanu aragnaa arrin ay ku degdegeen oo aan dastuurka dalka waafaqsanayn. Waxaa keliya oo ay timelinekooda samaysan karaan waa marka extensionku dhaco. Berri haddaanu nidhaa 6 bilood baanu kordhinay ama sanad iyo barh baanu kordhinay, dee toodan way beenoobaysaa. Waxaanad moodaa inay isnasaqayaan oo intay dastuurkii faragelin ku sameeyeen ay ka dhigayaan timeline. Marka ay leeyihiin maalintii doorashadaanu cayinay, doorashada waxaa la cayimi karaa marka timetablku, marka muddo kordhintu dhacdo. Muddo kordhintuna iyagu ma laha. Dastuurku wuxuu sheegayaa bil ka hor muddada dhammaadka xilka aanu extensionka ku samayno, bil ka hor bay doorashada qaban karaan. Marka way isnasaqayaan, way garanayaan. Waxaad moodaa in gaalo iyo xisbiyadii mucaaridka ay dabada ka wadaan. Waxaan aaminsanahay inay ku degdegeen. Waxaan soo jeedinayaa, iyaga weliba u soo jeedinayaa, inay go'aanka qaldan ay soo jeediyeen ka noqdaan.
Laakiin xaquma leh in ay iyagu wakhti cayimaan. Runtiina waxaan qabaa inay waxay ahayd inay sugaan inta ay golaha guurtidu kordhinayaan muddada, si wakhtigaa muddadaa ee golaha guurtida ay u kordhiyaan ay u googoostaan. Waxaan qabaa inay arrintaa ka hor dhaceen, way ku fashilmi karaan taas. Haddii guurtu imika 6 bilood kordhisada way heli kartaa, ama 8 bilood ama 9 bilood, 2016 bisha lixaad. De taa wax macquul aanu ma arko, waanay degdeg baana ka muuqda, xitaa inay carrabaabaan runtii ma aha.
Dhawaaqan iskulidka ee inta badan ka soo kala yeedhay asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale golaha odayaasha guurtida ayaa ku soo beegmaya xilli doorashooyinkii lagu waday 26-ka bisha Juun ee sannadda 2015-ka ay u muuqato mid aan suurtagal ahayn inay dalka ka qarsoomaan, islamarkaana sanadka xiga ay tahay ta keliya ee doorashooyinka lagu wado ilaa hadda inay ka qarsoomaan dalka. Doorashooyinka madaxtinimada iyo golaha wakiilada ayaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ee ku kala sugan daafaha caalamku ay ka dhul sugayaan xilliga ay suurtagal noqoto inay ka dhacdo dalka, iyadoona la filayo in doorashooyinkaasi noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah oo inta badan lagu wada qanco oo dalka oo dhan wada gaadha. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.